Haddaad Cabdirisaaq u ololeynayseen oo u dagaalamaysaanna, Cabdirisaaq tag. Haddaad u ololeynayseen niyaddu dal jacayl, dad jacayl, sidee loo badbaadiyaa, see loo daweeyaa, see loo xayaana, waa inaydin kursigaa marna haweysan. Weliba ururkeegu wuxuu ka bareerayaa in xubinta loo dooranayo halka ay noqoto Yaasiin Faratoon. Waa xildhibaan weyn oo maaragtay mas-uulah oo waayo arag ah. Waxaan kaloo maqlay in Cambaashe uu joogo Hargeysa. Shirguddoonku inay horboodaan maaha, inay fowdaa ka dhigaan golaha, inay dalka xasilooni darri kale iyo rajo xumi ay ku soo horkacaan maaha.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, oo telefishinka Horn Cable TV kula hadlay magaalada Burco, waxa uu ka hadlay loolanka ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ugu jiraan xanashada jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan xilkaasi uu baneeyey guddoomiyihii golahaasi, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, waxa uu sheegay in jagadaasi uu buuxin karo, islamarkaasina xilligan ay habboon tahay in jagadaasi uu buuxiyo xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo uu sheegay inuu yahay rugcaddaa siyaasiya.
Arrinta aada iyo aada noo taabatay aan doonayo inaan maaragtay ka hadlo waxaa weeyaan warar dhiilo leh oo naga soo gaaraya xubnaha golaha wakiilada oo olole tartanka kursigii uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif ugu jira, hirdan xoog leh uu galay, qaar badan oo kamidina ay u arkaan inaan loo baahnayn mar dambe xubin reer Sool inay noqoto, taasoo nasiib darro weyn ku ah siyaasiga mustaqbalka soo koraya ee golaha wakiilada ku jira. Waayo, siyaasaddu waxa weeye danta ummadaada. Siyaasaddu ma aha waxaan anigu jeclahay, siyaasaddu ma aha danaysta gaara. Siyaasaddu waxa weeye dalkaaga iyo dadkaaga iyo qarannimadaada inaad badbaadisid. Kursigan muddo dheer waxaa ku fadhiyey reer Sool. Ma aha inay cadaalad tahay inay amase ay dastuur tahay, qof walba waa u tartami karaa ilaa madaxweyne, ilaa meel walba, qofna kuma xukunna inuu kursi gaara fadhiisto. Laakiin maanta oo aanay jirin maaragtay tartamo kale, gobolkiina ay ka taagan tahay musiibo qaran oo aada iyo aada u culus, oo dhiig leh, oo burbur leh, oo barakac leh, oo mageeri leh, oo maaragtay quluubtii oo kala fogaatay leh, waa maalinta aada iyo aad dalku ugu baahan yahay cid maaragtay baadigoobta wadajirkii iyo walaaltinimadii wixii la kabi karo baadigoobta. Marka ma ahayn maalintii xarigga loo sii jari lahaa, maalintii qarankan lasii dumin lahaa, maalintii aragti gaaban oo maaragtay daciif ah oo meel dhow wax ka eegeysa lagaba yaabay dadka saa u fakeraya inay maxaan dhahaa xag kursi jacayl ay ka tahay, qaar ay ka tahay maaragtay xintan iyo mucaaradnimo. Laakiin qaranka markaad eegeysid waa ka culusya intaa, ummaddu way ka culus tahay. Masiibadana soo martay dunidoo dhan, masiibooyin fara badan baa soo mara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay xal wanaagsan oo nabadgelyo leh noogu dhammeeyo, caqliguna shaqeeyo, dhammaanteenna aan wada baadi goobno walaaltinimadeennii iyo wadajirkeennii. Somaliland kuma jirayso dal googo ah, dal ishaysta iyo dal kala jeeda ku go'i mayso. Haddaba kursigan waxaan filayey, caqliga saliimka ahna qof kastaba ka filayey, inaanu tartanba gelinba xubnaha maaragtay reer Sool, in maaragtay inta xubin ay ka joogto aaminsan Somaliland, qadiyadda Somaliland, inaanaba geli karinba maaragtay tartan, inay ka badan iyo wax kasii badanba ay gayaan. Marka waxaan ku talinaynaa in la joojiyo ololaha tartanka guddoomiyenimada oo xubnaha loo daayo. Weliba ururkeegu wuxuu ka bareerayaa in xubinta loo dooranayo halka ay noqoto Yaasiin Faratoon. Waa xildhibaan weyn oo maaragtay mas-uulah oo waayo arag ah oo mutacalimah, oo waxa ka weyn waxaas oo dhan ay tahay lexjeclo fara badan oo lagu yaqaanay muddadii 30-ka iyo dhowrka sano ahayd Somaliland jiritaankeeda uu ka soo qaatay geedi aad iyo aad u fara badan uu ka soo qaatay. Marka madaxweyne Muuse Biixi waxaan isagana kula talinayaa, Yaasiin wuxuu ka baxay Kulmiye, wuxuu galay maaragtay Kaah, inaanay xigmadu samayn.
Yaasiin waa shaksi ay saameynayso maaha qeybta uu ka tirsan yahay, waa shaksi ay saameynayso Somaliland wuxuu ka aaminsan yahay. Waxaanan hubaa oon hubaa xarigga yar ee haray in wixii la kabi karo, Ilaahay baan ka baryanaa in la kabo, in Ilaahay sabab uga dhigi doono Yaasiin. Waxaan kaloo maqlay in Cambaashe uu joogo Hargeysa, inuu maaragtay u yimid qadiyadda ah inaan dadaalkiisa la dayicin, inaan laga dhigin agoon, in maaragtay rajo xumi ballaaran ballaaran aanu kala tegin Hargeysa. Qadiyadda uu yimid waxaa weeye garab buu u baahan yahay, hiil buu u baahan yahay, walaal buu u baahan yahay ay isku aragti yihiin, ay isku laxa jecela yihiin, dadkooda wada jecel, hadday xagga jiraan iyo hadday halkan jiraanba. Marka madaxweyne, wixii aad ka aaminsanayd markaa hadlaysan dhegeysanin khudbadiisa, Yaasiin weli waa Yaasiin kaasun, waa Yaasiin kaasun. Marka waxaan leeyahay xubnaha goluhu, gaar ahaan shirguddoonku inay horboodaan maaha inay fowdaa ka dhigaan golaha, inay dalka xasilooni darri kale iyo rajo xumi ay ku soo horkacaan maaha. Waa inay iyaku tanaasul badan muujiyaan, waa inaanay wax loola yimid iska hana qaadin, maaragtay iska raacin. Waa in arrintaas la baktiyaa oo lagu baktiyaa dhardhaarkaas gobolkii lagu yaqaanay, iyadoo aan aaminsanahay Ilaahay inuuba gaarsiin karo meelo kaloo kasii waaweyn, in maaragtay aan la fardafardayn, inaan la tusin colaad iyo nacayb. Waxaan maqlay xildhibaano uu codayn jiray oo uu maxaan dhahaa difaaci jiray Cabdirasaaq ayaa safka ku jira maanta in gobolka laga qaado. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad Cabdirasaaq u ololeynayseen oo u dagaalamaysaanna, Cabdirasaaq tag. Haddaad u ololeynayseen niyaddu dal jacayl, dad jacayl, maxaan dhahaa, walaalaha maanta dhibtu dhexdeeda maarata dhexda maahan, waxaan leeyahay walaalaha maantayto dhibaatada weyn ay haysato qarankoo dhan bay haysataaye, sidee loo badbaadiyaa, see loo daweeyaa, see loo xeeyaana, waa inaydun kursigaa marna haweysan, waa inaydun afkiina ka soo bixin tartan noocaas. Shacbi weynaha Somaliland waxaan kula dardaarmayaa, anoo jecel dadkayga iyo dalkayga, anoo jecel maaragtay inuu wada jirkiisa iyo walaaltinimadiis, anoo jecel in nabadda oo loo mara wax walba ay ka habboon tahay maarata iska caabinta iyo iska celinta. Waxaan dadweynaha kula dardaarmaya, waxaan social mediaha dadkeena ku jira ku dardaarmaya inay dagaal weyn qaadaan oo ay u qaadaan cidda doonaysa inay kursigaa dhaafiso reer Sool, inay tahay cid qarankan u soo jeesatay inay dumiso.
Geesta kale, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer uu ku booriyey qaadashada kaarhka codbixinta Somaliland. Waa kan guddoomiye Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan maanta joognaa annagoo mas-uuliyiinta ururka Barwaaqo ah magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer. Waxaanan u nimid inaan dadweynaha kala qayb galno, ku boorino, ku wacyigelino sida ay kaarkii codbixinta u qaadan lahaayeen, sida ay u garan lahaayeen qiimuhu kaarku ku fadhiyo iyo mas-uuliyadda ka saaran dalkooda iyo dadkooda. Insha Allah guul wax lagu farxaana ku aragnay, guulna waanu rajaynaynaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV.